Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey saacadihii lasoo dhaafay guryo ay degganaayeen dad reer guuraa ah baadiyaha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoysas xoolo dhaqataha oo ku nool aagga magaalada Galcad oo reer guuraa ah ayay Al-Shabaab guryahooda gubeen, waxayna sidoo kale ay ku amreen in goobta ay isaga baxaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in qaar ka mid ah qoysaska Al-Shabaab ay xoolo ka qaateen, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan dhacdadan. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa tegey goobihii falkan Al-Shabaab ay ka geysteen, waxaana halkaasi ka qaxay dadkii shacabka ah. Dadkan reer guuraaga ah ee Al-Shabaab ay guryahooda ay gubeen waxay sidoo kale ay ku qasbeen inay isaga baxaan aaggan, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Galcad ay baaritaano ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha oo ay uga hadlayaan tallaabadan Al-Shabaab ay kula kaceen dadka shacabka ah oo guryahooda ay ka gubeen. Dadkii reer guuraaga ah ayaa isaga soo baxay halkaas, kuwaas oo xoolo ku dhaqanayay ka hor inta aysan Al-Shabaab ay gubin guryahooda oo cooshada ka samaysnaa. Ciidanka xoogga dalka waxay maalmihii lasoo dhaafay ee baaritaano ka wadeen aagga magaalada Galcad, halkaas oo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay iyagoo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen sida la sheegay. Cali Cilmi, Raadiyo Kulmiye, Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.